Waxaa soo dhoweyn maanta mudan gabdhahani qaaliga ah eaynu galabta oo bishu ay tahay 16, maalin Arbacaa, aynu halkan u fadhino ee cududooda iyo kartidooda inagu soo biirinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad Maxamuud habareer tihiinna, madaxda Kaah oo dhan baad habareer tihiin. Intaa marka laga yimaado, ujeeddadu waxa weeye inaynu dhisno isbeddel nololeed dadka aynu u horseedno. Isbeddel madaxeed ma doonanay, isbeddel nololeed baynu doonaynaa, isbeddel dhaqan baynu doonaynaa, isbeddel dhaqaale oo ummaddu isku fillaataynu baadi goobaynaa. Himiladayadu waa sidaa, himilada Kaahna waa sidaa, ta aad ku soo biiraysaana waa sidaa. Taasaynu horseedaynaa. Ummaddeennu waxay u baahan tahay gurmad nololeed bay u baahan tahay oo mustaqbal leh. Kaahna wuxuu ka kooban yahay ereyadiisu waa kulminta aragtida, aqoonta iyo himilada weeyaan. Intaasaa la kulminayaa insha Allah. Waxaan inoo rajaynaynaa guul dhammaanteenba, guul ayaan inoo rajaynaynaa. Waanu soo dhowaynaynaa, aaraadaynu wadaagaynaa, arrinkaynu wadaagaynaa, sidii aynu isbeddel u samayn lahayn ayaynu horseedanaa insha Allahu. Kursi la fadhiistaa ilaa 91-dii kursi annaga waanu soo marnay, naguma cusba, laakiin hamigana wadaa waxa weeye waar ummaddu waxay u baahan tahay nolol iyo isbeddel bay u baahan tahay, iyo in garaadka siyaasigaa iyo kartidooda iyo aqoontooda iyo dhaqankooda laysku geeyo oo maxsuulkuu noqdo ummad isku filan oo nolol fiican wadaagta inaan noqonno insha Allahu ayaan horseedaynaaye. Kursi jacayl nama hayo. Anuu 75-tii baan shaqo bilaabay, ilaa maanta madaxuma soo ahaa, madaxnimo jacayl nooma hayo. Waxaan leenahay inta cimrigaynii hadha, intii Ilaahayna gaadhsiinayo, in daayarta looga taga isbeddel nololeed ayaa loo baahan yahay. Taasaa sacyigaygu yahay oon horseedaynaa annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii Kaah, intan kalena aan doonaynaa inay nagula shaqayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu soo dhowaynaynaa, waa nagu faraxsannahay. Waxa weeyaan waxaana tihiin dee hordhicii baa tihiin, waa hordhicii, intii kalena wayna daba socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.